Guddida gurmadka abaaraha heer qaran ayaa maanta deeq raashinah ka guddoomay hay-adda khayriga ah ee Muslim Hands. Deeqdan oo loogu talagalay gargaarka loo fidinayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku sugan gobollada Somaliland ayaa waxay ka kooban tahay cuntooyin aasaasi ah iyo agab kale oo loogu talagalay 1000 qoys. Mas-uuliyiinta guddida gurmadka abaaraha ayaa si mugle uga mahadnaqay hay-adda khayriga ah ee Muslim Hands oo xafiisya ku leh UK, USA, Canada, gaar ahaana xafiiskooda dalka Faransiiska oo iyagu deeqdan raashinka ah u soo diray dadka reer Somaliland ee abaaruhu ay saameynta ku yeesheen. Guddidu waxay dadka muxsiniinta ah Alla uga baryeen inuu ajri iyo xasanaad ka siiyo taakulada ay soo gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee gargaarka u baahan.
Xubno ka tirsan guddiga gurmadka abaaraha iyo mas-uuliyiin ka socda hay-adda Muslim Hands oo qeybta Faransiiska ah waxay na soo gaadhsiiyeen 1000 qoys raashinkoodii iyo taakulo maaragta ku socota iyo agab kale oo maaragta loogu talagalay dadkaas abaaraha dhibaatadu ka soo gaadhay ayay ku soo caawiyeen. Marka ugu horeyn waan u mahad celinaynaa hay-adda Muslim Hands qeybta Faransiiska oo runtii door weyn oo wanaagsan ka qaatay gurmadka taakulaynta abaaraha. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala kunkaa qoysna raashinka iyo qalabka kale ay wadaan waanu ka guddoonnay, waanu kala wareegnay, waxaana loo qaybin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo si dhaqso ah dadka u baahan abaaraha maaragta dhibaatadu ay ka soo gaadhay. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa guud ahaan cid kasta oo runtii gurmadkaas ka soo qayb qaadatay gude iyo dibadba, oo ugu dambeysay hay-adda maaragta Muslim Hands. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayran. Halkii aad maaragta ka soo saarteenna Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan Allaha idinku bedelo.
Guddida abaaraha haddaan nahay, maanta waxaa inala jooga guddi ka socota Muslim Hands qeybtooda Faransiiska oo 1000 qoys ugu soo deeqay raashin iyo agabba. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa inuu dembigooda kii waalidkoodaba dhaafo, Ilahay inuu ka abaalmariyo macuunada ay soo gaadhsiiyeen dadka abaaruhu ay saameeyeen. Ilahay waxaanu uga baryaynaa meeshay ka soo saareen, qof walba wax ka bixiyeyba meeshuu ka soo saaray, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo bedelo wax kaloo khayr badan, inuu ugu soo bedelo, carruurtii reeraha u barakeeyo. Qodan dhalinyarada soo gaadhsiiyeen waa u ducaynaynaa, waana u mahadnaqaynaa. Meeshay ka soo saareen Ilaahay baa u ballan qaado oo yidhi: "Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin." Wixii ay Ilaahay dartii u bixisaan, Ilaahay baa subxana wa taala idiin soo badaya. Xoolo uma baaqdaan oo uma yaraadaan. Sadaqa ma naqas sadaqatu min maal. Ilaahay subxaana wa taala wuxuu yidhi: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Khayrka gaari maysaan ama jannada gaari maysaan ilaa ay xoolihiina waxa ugu fiican ee ugu qiimaha badan aad bixisaan. Marka Ilahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkay ka soo saareen inuu wax ka badan oo ka khayr badan ugu soo bedelo.
Waxay Duruus Beershiye, warbaahinta qaranka ee Somaliland, xarunta aqalka madaxtooyada, Hargeysa.